Ninkan dhallinyarada ah, Ilaahay horta ha caafiyo. Maalin Jimcaa wey, Ilaahay dartiina aan ugu duceyno. Wallahi aqoon uma lihi, Facebookan qisadiisa ka soo aqriyey. Ninkan aan u duceyno dhallinyarada ah, Jarmalku ku noolaa, qaliin buu galay baa la yidhi. Waxaa la yidhi madaxa buro kaga taalla. Qaliinkii koowaad waa lagu guulaystay, qaliin labaad baa loo balansanaa. Qaliinkii labaad ee lagu sameeyey buu sidaan ku noqday, sariir buu saaran yahay. Isbitaalkii uu ku jirana waa laga soo saaray qarash la'aan aawadeed. Guri baa lagu hayaa, wax kastana waa loo sameeyey. Yaa caafimaadka bixiya? Ilaah baa bixiya, soo maaha? Yaa laxaad ka dhammaystira? Allah baa bixiya, soo maaha? Yaa qofka xay iyo taan ka dhigi kara? Allah subxaanahu wa tacaala, soo maaha? Annaguna waajib soo nooguma aha walaalkaana markaa Soomaaliyeed oo muslimka ah inaan Ilaahay dartii ugu ducayno, soo maaha? Saacatulijaabaa ku jirta, soo maaha? Maanta waa maalin Jumca ah. Wallaahi aqoon uma lihi, oo bilaahi uma lihi, oo tallaahi uma lihi, laakiin waa walaal Soomaaliyeed. Waan danqaday, wallaahi waan danqaday taariikhdiisa markaan aqriyey, sheekadiisii. Ilaah baan kugu dhaariyay walaalkay, adiguna Ilaahay dartii, Ilaahay xanuun iyo dhibaato Ilaahay kuma tusee, caafimaadkan Allah kuu siyaadiyey. Walaalkan muuqaalkiisa qabo, walaalkaaga kala gaadhsii siduu ugu duceeyo, adiguna Ilaahay dartii ugu duceeye. Wallahi aqoon uma lihi, wabilaahi uma lihi, watallaahi uma lihi, laakiin qisadiisa markaan akhriyay wallahi waa danqaday, xanuun baan dareema wallahi. Ilaahay ha caafiyo, xanuunkana dembi dhaaf Allah kaga dhigo, laxaadkiisii Ilaahay ha u soo celiyo insha Allahu tacaala. Koomuu iskaga jiraa, tubooyinkaas waxaasaa iskaga jira. Waraan isku naxariisanay, lacag laydinkama rabe, wiilkaan aan u duconay insha Allahu tacaala. Axyaa dunya, axyaa zaman, amaan Allah.
Waxa uu lahaa hami iyo riyo kasoo waday waddan dheer, keentana qurbo. Waqti xaadirkan aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay. Lugtiisana waxa uu soo dhigay Yurub. Hami ahaan iyo riyo ahaan waxaa ku jirta naftaada iyo dadkaaga ayaa wax u qaban doontaa, noloshana way isbedeli doontaa, nolosha shalay nolol ka qurux badan ayaa geli doontaa, laakiin tii Rabbi waa meesheedii. Maxamed madaxa ayaa aad iyo aad u xanuunay. Kabacdi wuxuu u orday dhakhtar. Dhakhtarkii marka uu tagay, dhakhtarku waxa uu ku yiri war uusan aad iyo aad ugu farxin oo la yiri waa in aad gashaa qalitaan deg deg ah. Warqad dheerna waa la soo siiyey. Maxamed si usoo naxsanaa asaga hooyadiis ayuu wacay. Waxa uu ku yiri: "Hooyo, waxaan galayaa qalitaan madaxa ah, nafteedana meelay ku dhammaan doonto Ilaah ayaa og. Ogsoonow hooyo, qalitaankaas haddii aan ku guuleysto oo caafimaadkayga soo laabto inaan kula soo hadli doono. Haddii aan ku geriyoodana, hooyo macaan, dee ila soco." Saas ayay wax u jiraan. Maxamed qalitaanka ayuu galay. Qalitaanka koowaad dhakhaatiirta kuma aysan guuleysanin. Mid labaad ayay ku celiyeen, kii labaadna kuma aysan guuleysanin. Kii saddexaadna sida tan ayuu u bedelay oo sida tan ayuu waqti xaadirkan madaxiisa uu yahay. Shalay saan ayuu u yaalay, maantana saan ayay noqotay. Tii Rabbi Ilaah u qoray waay. Maxamed waqti xaadirkan waxa uu yaalaa guri oo isbitaalkii waa laga soo saaray. Dhakhaatiirtana waxa ay taagan yihiin micnaha intaan kabacdi waxaan ka qaban karno Maxamed ma lahan, oo micnaheeda ay tahay waa ku barbaranay madax la qalo inaan wax samayn karnay in kale, laakiinse intii aan samayn karnay waa sameynay, intaan kabacdina waxaan ku samayn karno ma lahan. Maxamed guri ayuu iska yaalaa, wax daryeela ma uu haysto, hooyadiis iyo aabihiisna lama uu hadlo. Koolka ugu dambeeyay koolkaas ayuu ahaa. Inta kabacdina wuxuu soo gala koomooyin aad iyo aad u badan. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo u taga oo ka warramay yirina: "Maxamed waxa aan weydiiyey hal erey oo ahayd, Maxamed, haddii aad maqlaysid, farta dhaqdhaqaaji," maadaama Maxamed uusan hadli karin, madaxiisana saas uu yaalo. Maxamed farta ayuu dhaqdhaqaajiyey. Taas waxay ku cadaynaysaa Maxamed weli in micnaha la badbaadin karo, waxna laga qaban karo, laakiin dhakhaatiirtii ayaaba give up ka samaysa, sababta waa qof madooba muslina, micnaha wax dan iyo heele ay ka leeyihiin ma lahan. Waa micnaha hadduu ahaan lahaa qof wadankooda amase qof lacag haysta hadduu ahaan lahaa, way la tacaali lahaayeen, laakiin banaanka ayay iskaga soo tuureen. Waqti xaadirkan Maxamed noloshiisa waxay ku jirtaa meesha ugu dambeysa. Only keliya Ilaah ayaa badbaadin karo. Naftana Ilaah ayaa qaado, Ilaah ayaana badbaadin karo. Adiga oo Soomaaliya waxaa lagaa codsanayaa fiideoga inaa u share garaysid, faataxadana u martid. Waa wiil walaakayo Soomaali muslina, Ilaah inuu ka kiciyo, Ilaah inuu badbaadiyo. Waa idin salaamaya Soomaali Maxmed. Peace, bye bye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya, wiilkan aa arkaysiin sawirkiisa, labadiisa sawir waaye. Markii hore saanuu ahaa oo u qurux badnaa, haddana saanuu noqday. Soomaaliya, wiilkan isku gobolaa nahay, magaalada Jarmalkuu degan yahay, isku gobolaa nahay, meesha isku magaalaa nahay. Wiilkan dhibaataa ku dhacday. Wiilkan markii hore soo caafimaad qabo, madaxa yara madaxa laga qabtay, madax xanuun yaruu dareemay, takhtaruu u tegay. Takhtarti takhtar weyn oo u diray, qaliinaa lagugu sameynaa la dhahay. Warqada qaliinta loogu sameynayo saxiixday. Familkiisa iyo walaaladiisa iyo waalidkiisna uma joogaan magaalada Jarmalka, uma joogin meeshaasuu qaliinta ku maraayay.
Warqadii asaa saxiixday. Waxaa la dhahay dad familtaada kamida kuu saxiixaan. Famil iima joogaan oo dha asaa saxiixday. Kadib qalitaantiyaa lagu sameeyey, saanuu noqday, shalana saanuu ahaa. Wiil Soomaaliyeed waa u duceyno.
Waxa waaye yarkan waa yarka Jarmalka, madaxa burada ga soo baxday, haddana xaaladiisa halis ay tahay. Waxa waaye waxaan idinka codsan marka horeyso qisada idin kaga sheekeynaya iyo cudurkan. Waxa waaye ani xasuusan galay yar Soomaali ah oo aan saaxiibana Isaaq ah oo maanta ilmihiisa waa joogaan, adeerkaan u ahay. Waxa waaye magaciisa mashiga, laakiin qisada idin kaga sheekeynaa. Ninkaas u dhintay waddankan uu ku dhintay Finland. Allah Allah yaa arxam araaximiin. Sidoo kale gabadhaas la shaqeynayna 2007-dii, 2006-dii la qabtay, laakiin 2007-dii ayadana waxa waaye waqtigeeda meesha ku akaa oo Finnish oo cadaan ah oo Anna la dhihi jiray. Mataqaanaa waxa waaye aan idin kaga sheekeynaa. Marka laba qof ana aqaana u dhimatay mataqaanaa burada maskaxda. Dadkan hadda wareejinayo waxaan wax kale ka dhigaayo waa ka xumahay walaalayaal. Dadkan iska herbaadiyaal waaye, waxaan aqoon uma lahan, waxaan normal waaye. Waa u dhintaan Soomaali, waa u dhimataa, dowladda Maxamed Siyaad Barrena waa u dhimi jireen, weligoodna waa u dhimi jireen. Laakiin macnaha dad ahaan, macnaha annaga baasha waa nagu yar tahay oo naguma badno cudurkan. Aan rabaa inaan ay faahfaahiyo faatixada umar horta walaalkeena inuu Ilaahay badbaadiye, laakiin mar alle markii waxa waaye lagugu sheego ama ha lagu qala ama yaa lagu qalin, waa confirm 10% aa leedahay noloshaada. Waxa waaye 90% waxa waaye waqtigaada waa gabagabo. Dhakhtarku waa caadi kugu sheegaa cudurkan. Marka waa idin faahfaahinaa. Marka waxa waaye walaalayaal, marka horeyso horta meeshan waxaan rabaa ninka yarka sawirkiisa oo aragta marka isbitaalka jiifa la wareejinayo oo meel walba dadka viewska raadinayaan. Horta waxa waaye yaa lasoo qaadan. Waxa waaye ninka walaalkeena maanta waa dhiban yahay, views yaa laga raadin. Arrin foolxun badan waaye. Waxaadan aqoon u lehayna ha ka hadlin. Ninkan walaalkeenna Allah caafiyo, xaaladiisa halis ku jiraa. Ka daaya sawirka oo isbitaalka u jiifa, ka daaya, please and please. Waa codsi waay. Sawirkan caadiga soo qaata iyo sawirkan oo maskax ahaan cudurka ahaanna soo qaata. Taas waxaa waaye dadka oo viewska raadinaya ninkaas aan la hadlaa. Walaalayaal, cudurkan maxaa waa walaal? Cudurkan waxaa la dhahaa, Soomaalida wuxuu noqonaa burada maskaxda ay noqonaya af Soomaali ahaan. Ingiriiska wuxuu noqonayaa brain mataqaana tumor uu noqonaya Ingiriis ahaan. Waddanka aad joogana waxaa la dhahaa mataqaana aivo kasvin la aivo kasvin. Waa cudur aad aad u xun waay oo mataqaana halis ah waay. Macnaha waxa waaye burada maskaxda, sida ujeedaan sawirkaas, waxa waaye maskaxdaas ujeeda, maskaxda ujeedin Soomaa siday tahay. Macnaha qaybta dhexe waxaa mataqaana uu ku dhex yaallaa. Waxa waaye mataqaanaa Finnish waxay dhahaan hyvänlaatuinen. Hadday tahayne waa waxa waaye waa cancer waay. Sida hadda cunugantiisa waxa waaye khalaas waay, bis waay. Mataqaana waxa waaye dad badan oo Ilaahay xoolo siiyo, dad badan oo maal Ilaahay siiyo, dad badan oo Ilaahay waxaan ku dhahay malaayiin doolar ah, milyaneer ah aa u dhintay oo waxba lagama qaban kara. Macnaha aan ka wadaa tii Ilaahay gooni, anaga tii Ilaahay ma ka hadlayn, mogtahay, jala jalaaluhu, Ilaahay subxana watacaala tiisa kama hadlayn. Waxaan ka leenahay noor sida caadigan ka hadlayna anaga. Waxa horta waxa waaye badbaado ma jirto, laakiin dhakhaatiirta way dadaalayaan, way dadaalayaan, in tabartooda ay dadaalayaan. Waxa horta cudurka kaas waay, waxa waaye waa 10% qofka leeyahay, 90% ma laha. Waxa waaye waa khalaas waay. Marka markii lagu soo sheego cudurka lagu soo sheego, waxa waaye mar hal sano ilaa 2 sano inta udhexeysa waa qofka noolaana, macnaha markii cudurka qofka lagu soo sheego. Marka wuxuuna ku bilaabanaa midda xunta oo kansarka ah. Waxa waaye wuxuu ku bilaabanaa mataqaanaa madax xanuun zaa'id eh, macnaha waxa waaye madaxa aad ku xanuuna, waxaa umalaysaa madaxa in laga kala goynayo. Waxa waaye uu ku bilaabanaa macnaha waxa waaye iyo mataqaanaa macnaha hurdo la'aan oo kugu yaraato. Waxa waaye mataqaanaa muxuu ahaa qandho iyo waxaas dhan ma jirto, qof waxaas dhan ma jirto. Waa madax xanuun zaa'id aa umalaysa madax lagaa goynaayo iyo hurdo la'aan, intaas lewa bis oo kugu bilaabanaa macnaha. Markii oo dhakhtarka u tagtin lagu ogaadana inuu yahay buradaas maskaxda inay tahayne, macnaha sidoo ku bilaabanaya sheega qofka lagu fahmayo. Waxa markii la ogaado oo mashiinka la saarane, waxa waaye qofkaas waxa dhakhtarku uu sheegaa wuxuu leeyahay in tabarteena waa dadaalayna, laakiin 1 ilaa 2 year waay, macnaha hal sano iyo 2 sano waay oo qofka haysta. Taas waa fahanteen. Walaalayaal, Soomaali waa u dhimataa, ajanib badan oo laakiin badanaa cadaanka u badan yahay. Yarka Soomaalida intaan gelin, yarka Isaaqa, gabar Soomaaliyeed ee xashaga raalli ahaada, gabar oo Finnish ah oo aan soo shaqaynayn 2006-dii aa lagu arkay. Macnaha waxa waaye lagu arkay, mataqaanaa waxa waaye qalin inay rabeen inay geliyaan dhamaadkeedeed adiga. Mataqaanaa maalin anigoo iska joogno shaqada, waxa waaye ayada way noo sheegtay inay mataqaanaa burada maskaxda ay qabto, ee qalin galayso, way noo sheegtay. Shaqadeeda marka waqtigay rabtay inay fasax ka qaadato oo macnaha waxa waaye oo waqtiga qalin galay hal sano iyo ay rabtay inay qaadato oo macnaha processka u socday. Marmarna shaqada ma imaanayin, waa iska xanuunsaneed. Gabadh dhalinyar eed, 26 meelahaas ahayd. Maalin anagoo joogno waxaa la dhahay gabadhii koomay gashay, mataqaanaa koomay gashay, ayadoo qaliinka waqtigeeda gaaranay koomada gashay, siday ku baxday. Marka maalinta aad u naxan, aad u naxan. Waa labada kun iyo Waa 2007-dii waay, bilowgeeda waay haddaan xasuusto. Yar kale oo Soomaali ah, magaciisa ma sheegaya, maxaa yeele ilmihiisa maanta joogo, nin saaxiibkiina waaye, marxuumka Allah u naxariisto. Waxa waye ninaan 90 96 isbaran oo ahaa, buloon isku baranay. Mataqaanaa dadka ugu culus oo ugu miisaanka weyn dalkan Finland oo ahaa, nin aad aad loo yaqaano, Isaaq waay ninka. Mataqaanaa reer badan oo Finland ninkaas hadda waa yaqaana, waa xasuustaan. Saasay ahayd macnaha. Waxa waaye madaxa aad u xanuunay, isbitaalku tegey, waa loo sheegay. Qaliin yar, qaliin weyn, qaliin yaray geliyeen. Adiga wax yar u noolaa, adiga ma badneen, dhowr sano ma badneen. Daawooyin joogtana waa qaadanayay. Asaga tiisa tan ugu xun ma ahayna, waxay ahayd tan dhexdhexaadka ahayd. Mataqaanaa waxa waaye adiga 2 sano u noolaa mise 3 sano, ma aqaan. Allah naxariisto, waa dhintay, Allah naxariisto. Maanta waxa waa naga hooseeya marxuumkana, Allah naxariisto. An labadaas qof aan aqaanaa macnaha oo u dhimatay burada maskaxda. Waxa waaye wixii waa inaa aqoon u leedahay, marka inaa iska hadasha maaha, mogtahay. Waxaan ka wadaa arrintan yaa lagu weyneyn, maa wax weyn iyo waxa yaa laga dhigin. Yarkan waa normal waaye. Soomaali badanna waa u dhimatay, intuu asaga dhalanna waa u dhinteen, asagana waqtigiisa ku ekaa. Intaana dembi dhaaf Allah uga dhigo oo Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa hadduu waqtigiisa imaadana inuu jannada meesha u socdo Allah geey. Faatixada umara nin walaalka dhalinyara oo sida anagoo kale hami u lahayn camal uu lahaa. Marka waxa waye waqtigiisa hadday imaadana waxa waaye janno firdowsa Allah siiyo, hadduu noolaadana caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo intaa inta ka sarraysan Allah geeyo. Intaasaa ugu duceynaynaa. Marka waxaan ka codsanaa faatixada umara, baashaan normal waaye, waana loo dhintaa, 90% waa loo dhintaa macnaha markii lagu soo sheego waxa waaye mataqaanaa burada maskaxda. Taas maa faatiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.